Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala halkana maanta waxaynu ka sharxi doonaa Suurat Lbaled. Suurat Lbaled sidaad ku aragto suuradda bilowgeeda waxay ku bilaabantay laam iyo alif. In badan baynu soo sharaxnay laam iyo alif. Marka labadan laisku akhriyo, laam waxaa ku xiga alif, waxaana sii dul saaran oo ku jira halkaa ku jira, halkaa waxaa ku jira med. In badan baynu sharaxnay medka. Medka waxa dhaliyaba nidhi laba sababood. Horta waxaa muhiima in la helo xaraf ka mida xuruuftii medka. Markaad hesho xaraf ka mida xuruuftii medka, waxaa shardi ku ah in hadduu mad dhalanayo in laba sababood la helo. Laba sababood waxaa ka mid ah in la helo hamze iyo in la helo sukuun. Hamzaha in badan baynu sheegnay. Iminka halkan waxaa ku jira hamze. Hamzahaasi waxaa ka horreeya alif. Xuruufta aliftuna waxay ahaayeen alif iyo waa iyo yaa iyo waaw, ay dhammaantood sukuun saaran yahay, dhammaantood sukuun saaran yahay. Waxaa ka horeeyaana aliftu fadxa saaran yahay, waxaa ka horeeya ya-da kasra saaran yahay, kasra saaran yahay. Cafwan, halkaas waa fadxa. Halka ya-da ka horeysana waa kasra, halka waaw ka horeeyaana waa damma. Marka iminka halkan waxaa u shardiya in hamsi xuruuftii madka la helay, haddana waxaa ka dambeeya hamze. Daas way uu dhashay, sababta awgeed baa keentay in madka la keeno oo la dheereynayo halkan. Laa u hamsa dama u. Qofka waxa saaran sukuun, waa qalqalaynayna. Qalqala waxaa horan usoo sheegnay waa shan xaraf, shantaa xaraf oo kale ah qof iyo to iyo baa iyo jiim iyo daal. Qalqaladu waxa weeyaan waa cod isku dhacaya marka xarafka aad akhriyaysid makhrajka meeshuu ka soo baxayo. Iminka qaafka oo kale markaad isku sidii wax isku dhacaya ka dhigtay qaafka a qo a, haddaanad qalqalada keenin wax kaluu noqonaya. Eeg u fiirso, haddaad ka dayso qalqalada a, waana isku dhacaa meesha xarafku ka soo dhacayaa. Codka markuu soo dhacayo waanu sidii wax yaroo dubbo dhulka ku dhuftay oo kale ah oo qaw kaga siinaya oo kale ah. Aqo, abe, ato, aj, saas oo kale. Laa uqsimu, siin kasra iyo miim dama, uqsimu, halkaa afar jiid. B kasra b, haa fadxa haa, mad bilalif, bi haada. Haddaba halkan waxaa ku jira mad bilalif. Mad bilalifka waxaad ku dhufataa laamkaasi. Marka labadan alif waa dhacayaan, labadan hamse waa dhacayaan. Dhal, dhal, dhal balad, akna qalqala weeyaan maadaama lagu istaagayo. Laa uqsimu bihada albalad. Wa anta, waaw fadxa, hamsa fadxa, a nun sukuun, waxaa ka dambeeya taa. Marka xukunka waxa lahahdaa ikhfaa. Ikhfaagana mar bareen hore sheegnay, waa 15 xaraf ka mid a xuruufta carabiga ayaa waxaa la yidhahdaa ikhfa. Ikhfana wuxuu noqonayaa in aan la muujin lana qarin, yani waa la isku dhex asturaya labada dhexdooda, isdhexgelintii iyo muujintii dhexdooda la gelinaya, yani waa la isku asturaya, la isku dhex qarinaya. Wa anta nuunna ma odhanaysid, qunihii nuunka, xarafkii nuunkana ma muujinaysid, quneyna codkana qunaa ka soo saarsan qaroorka, laba xarakana jiid. Wa anta xillun bay ahayd. Xillun, xilluntaasi waxay ka timid halkaasi in la yidhaahdo in la siiyo xaa iyo laam iyo damatayn. Xillun shad baana saaran, shadkana maalinta horen sharaxan. Marka xillun waxaa ka daba dhacday xullun b, xaa laam ba baa ka daba dhacday halkan xarfulbaa. Marka xarfulbaagan halkan ku jira iminka haddii aad eegto marka tanwiintu ka daba dhaco oo fiirso, haddaad aragto tanwiin fadaxaysan iyo tanwiin hoos dhawan iyo tanwiin laba godaal ah, waxa shardiya haddii la helo xarafka ka hor ka dambeeya hadduu baa noqdo, sida iminka halkeenan oo kale tanwiintii waxaa ka dambeeya, waxaa ka daba dhacay baa. Xukunka waxaa la yidhaahdaa al iqlaab. Aliqlaab baa la yidhahdaa. Waxaa loo qalibayaa oo loo gediyayaa ba'dii halkaa ku jirtay miim yar, saas oo kale oo inoogu jiro qur-aanka. Haddayna ku noqonay imika oo kale u fiirso.
Wa anta xillum, miim baa loo bedelay xillum. Miimkaasina dabnaha xoog waa iskugu qabanay, laakiin inaad isku dabaqdo oo isku yimaadaan waa muhiima. Xillum bi, xillum bi, maxaa yeelay makhrajka miimka iyo makhrajka ba'da, yani meelahay ka soo baxayaan ayaa aad maba isku midba dee. Miimka iyo ba'da isku meel bay ka soo baxaan, debnaha ka soo baxaan oo la isku qabtay, taasaa keenaysa in miim loo bedelo. Xillum bi hada albalad. Wawaa, waaw fatxa, waaw fatxa, mad bilalif, wawaali kasra li, wawaali din kasratain din bay ahayd. Halkani waa laba tan, waxaa xasaarnaa tanwiintii hoos dhowga ahayd. Tanwiintii hoos dhowgahna waxaad ku qabataa waawga idqaamsan, idqaamsii markaas. Wawaalidin, wawaalidin wamaa walad, walad, qalqalada halkaa ugu dambeysa. Laqad, qoofkaasi waxaa saaran xarako, laakiin xuruufi isticlaa buu ka mid yahay. Daalkana waxaa saaran qalqala sukuun, maadaama uu sukuun saaran yahayna waa la qalqalaynaya. Laqad kho le kho le, khoda iyo laamku iyo kaa kala weynaan iska ilaali, khada weyne laakiin laamka ha weyneynin. Khalaq, qoofkii weyne qalqaladiisina si. Khalaq, nuun fadxanaa, khalaqnaa. Hase yeeshee markaa lagu dhufanayo jumladan dambe waxay noqonaysaa khalaqnal, hamse kasra i, khalaqnal i. Haddana nuunkan waxa saaran sukuun, waxaa ka dambeeya siin, isku dhex idqaam, isku dhex ikhfeeyo, isku dhex qari. Khalaqna alinsaana, siin iyo mad bilaalif, siin fatxa, mad bilaalif, saa, nuun fatxa na. Khalaqna alinsaana fi kabad. In badan baan soo sharaxnay intan. Ayaxsabu an lan bay ahayd halkaasi, an lan. Xukunkaasi wuxuu noqonayaa haddaad aragto always marka qaarkood haddaad aragto laam, haddaad aragto, haddaad hesho nuun uu sukuun saaran yahay, waxaa ka dambeynaya uu yahay laam ama laam ama ra. Labadaa xaraf haddaad aragto, labadaa xaraf markay nuunta reeban ka dambeeyaan, nuunkii ha akhriin, nuunkii lama akhriyayo. Oo iminka halkan wuxuu ahaa an lan, allan bay ahayd halkaas. Iminka allan, nuunkaasi waxa saaran sukuun. Maadaama nuunku sukuun saaran yahay, waxa ka dambeeyaana uu yahay laam, nuunka halkaa ku jira ha akhriin. Waxaad isku akhridaa hamsahaasi ya hamsahaasi iyo laamkaas ku dhex akhri, oo ka bood wax halkan ku jiro dhan ha akhriin. Waxaad tidhahdaa, haddaynu qur-aanka ku noqonay iminka, waxaad tidhahdaa allan, allan, a iyo laam bas, nuunka akhriin, nuunkana waa la mid. Allan yaqo, laakiin halkan qunayn ha siinin, laakiin halkan quna sii. Allan yaqdira calayhi axad. Yaquulu ah, a fatxa ah, hamsa sukuun ah, la fatxa la, ahla, kam sukuun ahlak, taa damatu ahlaktu. Ma mad ما فتح بمد بالالف ما lan, lan bay ahayd halkaas lan. Hase yeeshee laam baa ka daba dhacay, tanwiinta wax ka daba dhacay laam, dabeetana lama qoraynayo. Maa lallu, maa lallu badaa. In badan baan sheegnay in hamzaha marka tanwiinta marka fadxatan yahayna alif loo bedelo. Lubadaa. Ayaxsabu allam, tana waa la mid, alifta nuunka akhrin, alif iyo laam isku akhri. Allam yarahu axad, halkaa horeynu soo sheegnay dad ku noqoto ayadda bilowgeeda. Yarahu axad. Alam najcal ayay ahayd halkeen, lama laam baa iska daba dhacay, mid qura kasoo ka akhri. Najcal lahu caynayn, caynayn, walisaanan, tanwiinta waan isku qabo, walisaanan washafatayn. Waaw fadxa haa fadxa daal fadxa wahaday, yaa sukuun wahaday, Nuun fatxa mad bilalif, wahadaynaahu. Marka hadan iyo nuunkaas ku dhufo, labadana ka bood. Wahadaynaahu najdayn. Falaa mad bilalif, falaa ay ahayd, falaa, falaa. Hase yeeshee maadaama halkan hamsatulwasli yahay, laamkan iyo waxaad isku dhufataa laamka, waxaad ku qabataa laamkaasi, waxaad ku qabataa qoofkaas. Falaqo, falaqo. Marka hamsadka aliftan iyo hamsatulwasliga labadaba ka bood. Falaqota, falaqota, taa fatxa taa xaa fatxa miim sukuun miim fatxa ma, falaqota xama, xama. Marka miimkan iyo laamkana isku akhri marka labadaba. Falaqtaxamal caqabah. Halkaa ta'daasi waxaa loo bedelaya ha, in badan baan kusoo sheegnay, kusoo sharaxnay casharadii hore, ku noqo. Falaqtaxama alcaqabah wamaa adraaka mal caqabah fakku raqabah aw itcaamun. Tanwiintan iyo faadan isku daba qabo. Itcaamun fii yawmin, tanwiintan iyo daalkan isku qaba iyagana. Yawmin dii masgabah, dii madbal yaa, dii masgabah. Yatii man bahad man. Kan tanwiintan iyo daalkan isku akhri, waxaad ka dhigtaa ikhfa. Yatiiman daa maqrabah aw miskiinan. Akan waa lamid, tanwiinta iyo daalka ikhfa isku akhri. Aw miskiinan daa matrabah, matrabah. Thumma kaana, thumma kaana, halkaa alifka hayloobin. Kaana min aladiina, nuunkan iyo laam iyo laamkaas shidka isku akhri. Min aladiina a alif hamza fatxa a iyo mad bilalif a, taas waa sababtaas loo yidhi a. Miim fatxa nuun dama mad bilwaaw, aamanuu. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا، وتواصوا. بعدن كسرة سارن، همسة الوصل baa saaran iyo laam shamsiya. Marka ba'da iyo isku akhri iyo saadka. Bisabri, ba'dana qalqaladeesiisa, yani qalqala in badan baa sheeg sheegay. Soomaaliya waxay noqonaysaa codka isku dhacaya marka xurufku soo baxayo. Bal imika labada dibnood marka isku dhacaan u fiirso. Abe, abe, abe. Bisabr, bisabri, bisabri watawaasaw bilmarxamah. Ulaa'ika afar jiid. Ulaa'ika asxaabu lmaymana. Halkaas waa miim baa ku jira, iska ilaali, ku qaldamin. Miimkaas weeyaan, kaas waa miim. Miimka fatxaa saaran, ya-dana sukuun baa saaran, waxay noqonaysaa may ma na. Ta'daasina waxaa laga dhigayaa maxay? Haa baa laga dhigaya marka lagu istaagayo. Asxaabu lmaymana waaladiina kafaruu mad bilwaaw ruu biaayaatina bi a hamza fatxa alif a bi a yaa fatxa mad bilalif yaa biaaya ta kasrati biaayaatina biaayaatina hum asxaabu. Marka ba'dan iyo waxaa isku akhridaa iyo laamkaas sukuun saaran yahay. Asxaabu lmash'amah, taadana ha ka dhig, in badan baan soo akhrinay, soo sheegnay. Calayhim in badan baan soo akhrinay. Intan naarun bay ahayd asalkeedii, naarun, laakiin tanwiintii iyo miimkii isku qabo, waxaa la iskaga dhigayaa idqaam. Naarun mu inta halkaana in badan baan soo sharxay. Hamsaha ku jira iyo waagooda socday waa hamza un mu'sadah. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay inagu anfaco dhammaantiinba insha Allah, haynagana dhigo dadka qur-aanka la saaxiibka ah. Assalaamu calaykum.